Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahi ayaa lagu qabtay xafladda furitaanka kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxda qaranka ayaana ka qayb gashay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeeno, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, wasiiro iyo xildhibaano, saraakiil, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wakiilo ka socday beesha caalamka, safiirada qaar ka mid a dalalka Carabta Soomaaliya u fadhiya, u qaybsamaha gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo fanaaniin ayaa ka qayb gashay xafladda furitaanka kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland oo ka mahad celiyey ku casuumidda xafladda ayaa sheegay in dalka dhibaato badan uu soo maray, dadaal dheer kadib hadda ay muuqato rajo shacabka u horseedi karta mustaqbal dowladnimo oo wanaagsan, Golaha Shacabkana looga baahan yahay inuu dalka gaarsiiyo doorasho ku dhacda hanaan hal qof iyo hal cod ah.
Haddii aanu midowno, wanaagu waa soo degdegaya, horumarkuna waa soo degdegaya, isbeddelkuna waa soo degdegaya. Haddii aanan midoobin oo dhibta jirta aanan u midoobinna, dabcan xalku iyo wanaagga aan rajaynaynaahi waa ay sii dheeraanayaan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa maanta haddii intaasi fadhiyaan in ay la shaqeeyaan oo kaalmeeyaan oo gacan siiyaan si aanu ku noqonno dowlad adag. Waxaan yaryarkaahay waa iska dhammaan doonaan, abaartana Ilaahay ha naga bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee qalbigeeda ha isku dumo.
Golaha Shacbiga Qaranka waa astaanta qaran, waa sharafta qaranku leeyahay, waa muraayadda shacabka laga fiirinayo. Waxaad matashaani waa shacabka. Sistamkan federaalka idinkaa matalaya. Waxaan idinka sugaynaa inaad dhammaystirtaan shuruucda waddanku u baahan yahay ee ka dhiman oo aad ku mashquushaan bal sida aan berri ku gaari lahayn hal cod iyo hal qof iyo doorasho furan waddankan inay ka dhacdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay in waxyaabaha Golaha Shacabka looga baahan yahay inuu xoogga saaro ay ka mid yihiin maqaamka Muqdisho, oo uu sheegay in ka maamul ahaan wadatashi kala samayn doono shacabka Muqdisho.
Go-aanka maqaamka magaala madaxda Muqdisho iyo soo saarista sharciyadeeda gaarka ah waxa uu dusha u saaran yahay Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh ee aan maanta hor joogno. Annaga ka maamul ahaan gobolka Banaadir waxa aan geed gaaban iyo geed dheer u fuushannahay in aan wadatashi buuxo oo baahsan la samayno dhammaan qaybaha dadka reer Muqdisho. Muqdishaawiyiinta waa shacab adkaysi badan, dulqaad badan, bixiyo canshuurta, raallina ka ah dowladda federaalka iyo hay-adaheeda federaalka ee ay gogol u yihiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ka ballanqaaday shacabka Soomaaliyeed in xildhibaanada Golaha Shacabka xilgudashadooda ay ku salaysanaan doonto hufnaan, karti, wadaninimo iyo ilaalinta xasiloonida siyaasadeed ee dalka.
Mudane madaxweyne, waxaan adiga iyo xukuumadda ku xaqiijinaynaa, shacbiga Soomaaliyeedna guud ahaan u ballanqaadaynaa in xildhibaanada Golaha Shacabka xilgudashadoodu ku salaysnaan doonto hufnaan, howlqabadkooduna ku dhafnaan doono karti, wadaninimo iyo ilaalinta xasiloonida siyaasadeed oo shacbigeena iyo dowladnimadeeda ay u dantahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gudanaya xilkiisa dastuuriga ee ku xusan qodobka 90aad ee dastuurka ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda, wuxuuna ku dheeraaday waxqabadka dowladda muddadii dhowrka bilood oo ay jirtay, marxaladihii dalka uu soo maray iyo rajada hadda muuqata. Dib u habeynta hay-adaha garsoorka ee dalka ayuu ka hadlay iyo dagaalanka cadaalad darrida iyo musuq maasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday guulihii laga gaaray shirarkii caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayay, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka iyo qodobo kale.
Wuxuuna tilmaamay in dowladda ay fulinayso waxyaabihii ay shacabka Soomaaliyeed ka ballanqaaday, isagoo dhinaca kale ka codsaday Golaha Shacabka in uu ansixiyo hindise sharciyeedyo dalka muhiim u ah oo ay xukuumadda u gudbin doonto.
Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii koobnayd ee dowladdu ay jirtay waxaa noo qabsoomay howlo aan doonayo inaan halkan ka sheego muhiima. Joogtaynta mushaharka iyo gunnooyinka hay'adaha kala duwan ee dowladda sida baarlamaanka, xukuumadda, hay'adaha amniga iyo shaqaalaha rayidka. Ka guulgaaridda xakamaynta hubka sharci darrada lagu wato magaalada Muqdisho. Howlgelinta ciidamo gaar ah aan u asteennay inay soo celiyaan nabadgelyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaadidda jidgooyada sharci darrada ah oo lagu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed. Ka soo hoynta guulaha shirarkii caalamiga ahaa sida kii ee London, guulahaas oo ay ka mid yihiin qorshaha horumarinta qaranka oo lagu saleeyo mashaariic ay maalgeliyaan deeq-bixiyaasha. Xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dib u hanashada saxiixa deeqaha kuwa bixiya oo ku bixiya magaca Soomaaliyeed, awooddaas oo muddo dheer gacanteenna ka maqnayd oo hadda aan qayb ka nahay saxiixayaasha. Dhammaystirka heshiiska duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi. Dib u soo celinta duulimaadka habeennimo ee garoonka magaalada Muqdisho. Dhammaystirka dib u hanashada maamulka hawada Soomaaliyeed ka hor dhammaadka sanadkan. Aan rajeynayno inay gacanteena ku soo noqoto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday arrinta dekedda Berbera, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ku howlan tahay helidda xogta rasmiga, haddii ay heshana ay la wadaagi doonto Golaha Shacabka iyo hay'adaha kale oo ay qusayso.
Anigoo tix raacaya qoraalkii iga soo gaaray guddoonka golaha shacabka bishii saddexaad, saddexdii bishii May 2017-ka, kaas oo ku saabsanaa heshiiskii Berbera, waxaan caddeynayaa qodobadan. Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qodobkiisa toddobaad, farqadiisa labaad, afaraad iyo shanaad, waxaa waajib nagu ah ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Labo, waxaan caddeynayaa in bilowga hawshan ay ka horreysay 8-dii Febraayo 2017-kii. Sidaas awgeed dowladdu waxay ku howlan tahay sidii ay u heli lahayd xog dhammaystiran oo la xiriira arrintaas. Saddex, markii aan helno xoggaas, markaan helno xog dhammaystiran, waxaan la wadaagi doonnaa golaha shacabka iyo dhammaan hay'adaha ay khusayso. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaba si aan u xaqiijinno ballantii aan ummadda ka qaadnay, waxaan ka codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh inay ansixiyaan 15 hindise sharciyeed oo ay dhowaan xukuumaddu idiin soo gudbin doonto. Waxaan ku kalsoonahay ama kalsooni weyn ku qabaa in haddii hay'adaha dastuuriga ah ay wada shaqeeyaan, ay wada ama qaadaan danta guud ee ummadda ay noo dirsatay, in hadafkeennu oo aan doonayno inuu meel marayo. Waxaana gaari doonnaa natiijooyinka waxqabad ee shacabku uu naga filayo. Ugu dambayntii, waxaan halkan aan leeyahay kalfadhigii labaad ee baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa noo furan yahay maanta.
Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo kalfadhigooda labaad oo maanta furmay ayaa waxaa horyaala howlo badan oo ay ka mid yihiin ansixinta hindise sharciyeedyo muhiim u ah dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.